Niyow, maalinkii aan baadiyaha ka imid iyo maanta nin isu dhow meihi.
Aad.
Baadiya nolol ma taalo. Baadiya waa baadiyin baan maqli jiray.
Waan kuu sheegaya uuna.
Haa, dhafoorkayga dee waad arkaysa saan u ekaa, nin waalan bay moodayaan ciyaalada magaalada. Eegana ninkaas Inaa waan sarkaa magaalada eega inaan maaragtay ninka u egahay.
Adaa isug. Sax, marka hadda waxa kaa dhiman oo keliya taa, maadaama aad miyiga ka timid oo aad ila qaadatay inaad walaalo halkan iska joogtid oo wax baratid oo ma adigo aad magaalada joogto, maadaama aad ila qaadatay, waxa kaa dhiman oo keliya taa waa inaad wax barato. Waxbarashada walaalo waa inaad gasho, waa inaad si fiican wax u barato, waa inaad mustaqbalkaaga adigo aad ka tashataa. Nin weyn baa tahay. Waxaan mataqaanaa walaalkay kuula dardaarmay inaadan mataqaanaa halkaasoo dambe inaadan niyeysanin, si aad dadka kale mataqaanaa aad uga keeni lahayd inaad mataqaanaa falkeeda aad gasho ood halkan joogto ood waxbarasho gasho ayaan walaalo kula talinayaa. Waxbarashadaasa walaalo dadka anfacda. Magaalada ilan xoola lama lehe, nin kasta ninkii wax barto unbaa magaalada wax qabsan karaa.
Waan ogahay, waan ogahay. Maalinka aniga kula yaabanaayo lahaa, war miyaydaan xoolo idiin joogin? Maxaad
Waad garanaysaa. Marka sidaas oo walaalo isla qaadaynaa, waxbarashada ku dadaal, waxbaro walaalo, meel goob waxbarasho ku geynaya.
Haye walaal, waxbarashada eega aad baan u doondoonayaa.
Bareefad baan ku geynayaa oo iskuul baan ku geynayaa si aad wax u barato ood mataqaanaa heer uga gaadho ood mataqaanaa nin walaalo mustaqbal le aad noqoto ayaan walaalkay kugula talinaya. Marka waxbarashada markaan ku geeyo, adigana waxaa dee nin weyn baa taho wax garanaya.
Haa, wax yar baan ku baran lahaa saan u malaynaya.
Marka inaad dadaali karto isku day, bareefadka ku dadaali karto, iskuulkana ku dadaali karto, si aad durba aad heer uga gaadho.
Haye, wax waan baran.
Waxbarashada samir un bay u baahan tahay.
Waan baran, waan baran, waan baran walaal, waan baran, waan baran wallahi.
Dadkana mataqaanaa dabeecadda.
Miyiga aan ku noqdaa ma jire.
Ileen meesha miyimaan waa magaale, waxaan waa eega wakaa waad la qabsatay.
Haa, kuma qabanba ma iyaga miyiga anaan qabanin.
Dadaal samee adi laftirkaa wuu dee.
Haye walaal.
Waxa dhankayga ah,
Haye walaal, haye walaal, eegana shaqadii iska tago, anuu xaafadaan iska joogi.
Haye.
Horad walaal.
Haye walaal, saasaan isku ogaanaya.
Haye, waar waan baran, waan baran iyakaan buugta. Mar hadduu waxbarasho igu daray eega, alxamdulilah weeyaan. Waxbarashada anba waan doonay, waan ka yar cabsanayay uun, waxaan islahaa unaar buu ku dhahaa maadoo intan leeg bad wax baran. Mar hadduu isagiina sidaa yidhi, ha waan iska baran.
Salaam alaikum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في عنا الحمد لله.
الحمد لله.
ما شاء الله.
Waan fiicannahay. Dugsigan ayaa mataqaanaa in badan ayaa maanaa aan qiimay. Marka wiilkan oo walaalkay oo baadiyaha ka keenay yaa keenay. Marka waxaan rabaa inaad wiilkan aad ii gacan qabato oo si fiican wax igu bartaan oo ardayda igu dartaan oo ii soo dhaweysaan. Kuley dugsiga waana naqaanaa siduu yahay iyo waxbarashadiisa waan ka warhaynaa, waa waxaan kusoo doortay aan u keenay. Dugsiyada kale aan ooga oo mataqaanaa aan ooga marka sidaas macalin yaan rabay inaan meesha aan u keenay. Marka sidaasaan rabaa inaad mataqaanaa aad igu soo dhaweysaan oo wax igu bartaan.
Aad baan soo dhaweynaa, soo dhawow baan leenahay.
Haye.
Soo kale.
Haye, ana nin weyn baan ahaa oo durba waxbarashadayda Dhamayn.
Waa nin weyno. Xaggaas in badan kusoo koro.
Kulli physical ahaan waa nin weyn, insha Allah kulli waan sarkayna.
Haa, mee dhan walbaba waan ka dhisanayo. Waa durba inaan waxbarashada dhamaysan baan aaminsanahayba.
Dadaalkaaga ku xidhan.
Haye, haye, haye walaal.
Ay macalin, iska warayna insha Allah, si fiican wax u baraya.
Haye walaal, haye.
Saas isku ogaanaa.
Haye. Haye, warrama, siyatiin fiicantiin? Khayr wallahi.
Kursiga halkan lama fadhiisto. Halkan deg.
Kama fadhiistaa?
Ah, halkan fadhiiso.
Haa, kan.
Fadhiiso halkan.
Sax.
Okay, arday, cashirkeenii wuxuu ahaa soo qaabka loo xaliyo.
Qalin, qalin ii dhiib walaal.
Qaabka loo xalinayo. Solution. Solution. Waayahay. X, xaggan x baa taala, 2x plus 8 equal 0. Marka x qiimiga la inaan soo saarno x qiimiga. Waxaan sameynaa 2x equal to 8 ka baan qaadanaa, halkaasaan wareejinaa. 8 wuxuu noqonayaa plus, maxaan ku xagga minus ku tegaya. Then xaggan x waxaa la socda 2 by 2 by 2, then x equal to sideed laba u qaybi waa minus 4. Adiga maxaad ku helay?
Haa macalin.
Ah.
Haa.
Walaaqan kaagaa jeeda meesha waa dugsiga kaga joogto xabadiina maahe. Caadi fadhiiso.
Kursigan maadaama aniga hor yaalla inaan anu lahayn baan mooday, waxaan siri waan soo yardaalay oo lugahaas kaga fiji.
Adigu leeyidi dowlad baa leeyahay, caadi fadhiiso ba.
Hay.
Cashirkana qoro. Maxaad la fadhidaa? Qor.
Cashirka.
Ah, iga daba qor waxaan qorayo.
Maxaad qoraysaa? Maa kaa daba qoraa?
Inaad fahanto isku day waxaan ka sheekeynaya. Haa, su'aal baan ku weydiin doonaa. Xarafkan doorsoomay meesha ku jira.
Maxaa tidhi?
Si aan qiimihiisa u su'aalo.
Haa.
Meesha waxaa taallaa laba xa oo lagu daray sideed ba waxay leegtahay eber. Xadaa wada rabaa qiimaheeda marka.
Laba xaax, laba xaaxba.
Xax ma.
Ah.
Xa wey. Ingiriis waxaa la odhanayaa x.
Haa.
2x plus 8 baa
Ugaadi hadda way soo garaaceen, way soo garaaceen. Halow. Haa adeer, iyarkaadi macalin, telefoon baan ku hadlaya.
Taleefanka jar, taleefan lama ogolay. Class ma ku jirna ma?
Aabbahay baan la hadlayaa, aabbahay.
Dee haba hagaa kula hadlin. Cashir baa noo socda. Taleefanka jar, jar.
Macallin, horta ii kaadaan telefoonka, aabo.
Galaaska jar, taleefanka jar waraa.
Roobkii ma idiin daayey?
Taleefanka jar.
Ii kaad balaa baan kuu soo celiya.
Waxaan ku halkan aad joogto waa soo dugsi ma?
Macallin ma Xabsi baa mise meeshu waa?
Rule and regulation buu leeyahay, sharci baa jira. Taleefanada lama soo galo dugsiyada. Taleefanka la soo gasho khalad weeyaan.
Hadda meeshu waa xabsi dhaha, dugsi maahe.
Xabsi maaha.
Ha, xabsiyadan telefoonada lala gelin.
Goobaha waxbarashada lama ogolo, aaladahan oo kale lama ogolo. Waa inaad qalinkaaga iyo buugaaga wadato.
Hadda reerkii hadduu soo garaa, reerkii ona waayadan la hadlin oo kasoo maqnaa baa lagu yiri. Abaar baan ku ogaa reerka, roob baa u daay, farxad baan bastay ahayba.
Qaataa khalad totally. Marka iminka taleefanka mar dambe ha qaban, maalin dambena ma soo qaadanayso. Cashirkaan la socdo. Taleefanka mar dambe ha
Meelaan caadi ahayn buu keenay bay waxbarashada ma iskaga tagaa meesha. Meeshaan aan telefoonkayga aan ku hadli karin. Ayaa wad wad waayahay.
Su'aashaas processkaan maray idinkoo maraya oo qiimaha ka soo helaya baa su'aasha labaad.
Walaal, ii waran. Fiican tahay.
Adiga.
Lambarkaaga ii qor.
Wala ku hadlaya waryaa.
Lambarkaaga ii qor.
Keen bal taleefanka, keen, soo jeeso.
Aa macallin.
Su'aasha qaabkaan uga shaqeyn rabaa inaad su'aasha uga shaqeyso.
Shaqaa?
Ha.
Meeshu ma maqaaxi baa shaqa sidaa miyaada waxna berinin, wax noo sheegtay si aan u fahno.
Dee waxaan
Inaan wax kaa faa'iidaysano, wax barano, waxaan meesha u nimid.
Guriga ka shaqeysa.
Xaafadda inaan iska joogi lahayn haddaanu ya.
Hey.
Maxaa tiri?
Shaqadii guryaha laga shaqeynaya maaha, xaafadaha maaha.
Ah.
Kan waa shaqo waxbarasho weeyaan.
Seen uga shaqeeya marka?
Saab weeyaan waxaani. Marka qaabkaan kaa u xaliya adoo maraya wadadan maray, su'aashan noo xali bal.
Miyaa isu gegeeyaa?
Tii hore mana fahmin.
Ya.
Mana fahmin.
Tii hore aadna maana fahmin.
Waa ila soco adiga, mar gabdhaha u jeesanaya, mar taleefon qabanaya, mar wax kale ku jeeda. Teeshinkaaga waa ila socda, aniga cashirka ila socda.
Waan kula socdaa meesha waxbarashaana mid anu ta kale ilmaha sida ciyaalka ani ayla hadlin. Nin weyn baan ahay oo reerkooda uga yimid inuu wax barto oo durbaba raba inuu jaamici noqdo.
Ya.
Waa maxay saad ila hadlaysaa, macallin?
May si kale kulama hadlaye. Waxaan ku leeyahay un sharciga adoo ilaalinaya, macalinka la soco, cashirka adoo la socda.
Waan la socdaa, waan dhegeysanayaa, taasi aniga ay anfacaysaa.
Aniga weydii.
Haye, wad.
Waayo.
Kani muxuu ahaa nin macallina maahe.
Waa sharciga ilaali. Waayo, su'aasha labaad. Soo fiiri sanada hore adiga ku sharaxaya. Xaggan maxaa taalla? Waa xa, xa waxa lagu daray afar, waxay leegtahay eber. Marka xadaan rabaa qiimeeda. Si aan xadan qiimeega u helo, tan baan iska wareejinaya. Marka halkaas iska geynaya, dhinaca kale wareejinaya. Xaadaan meesha ku hadhi. Tani marka calaamaday wadato waa togani weeyaan.
Waraa waxa waan arkay. Waxa saddexdaa isu eg. Funaanad waa la ii keenay bay saddexdaasi ku qoray. Saas.
Tani tii funaanad ku taallay ma?
Ah.
Tani waa tii iskuulka ku taallay weeyaan. Buugta barashada ku taallaa, fasalka sagaalaad ayay ku taallaa. Markaas tii maa funaanadaha. Waxaad samaynaysaa qaabkan waxaa la iminka shayga la rabaa may kala wada wareejinaysaa, sabab qiimaha kusoo haraysa. Ma fahamtay iminka? Waxyar ma isbedeshay soo weli?
Adigu dee ii jilciyo, waxaan maan isku daraa kowdhe mise seen dhaha?
Waxaad samayn, meesha waxaa ku jira xaraf doorsoomaa iyo tiro.
Aye.
Waxaa la rabaa xarafkan doorsoomaa qiimihiisii lasoo helay. Marka waa inaan doorsoomaha daayan, tirada kale iska wareejiyo weeyaan, si aan doorsoomaha qiimihiisa u helo.
Haata kale un baa la wareejinayaa. Waan wareejin intaasi, dhib male, waan fahmay kan.
Wallahi, tan hadda isku day. Doorsoomaan qiimihiisa hadda hel.
Horta tan maxaa tiri iyada wareeji?
Sidii un waddadii un mar. See la dagaaltamaysaa?
Dee wareeji baad igu tidhi.
Taabay waan dhameeyay, tan ka shaqee. Taa waan ka nimidnay ba iyada.
Haye.
Tan ka shaqee.
Oo markaasaan maan isku geeyaa, waan isku geeyaa ma?
Dee markii hore maxaan ku idhi? Doorsoma lagu daray tiro.
Haye.
Doorsoma la raamaa, tiradan aan wareejiyey xaggasan u qaaday.
Haye.
Hadday plus ahayd minus bay ku tegi, hadday minus ahaydna plus bay ku tegi. Marka iminka waa doorsome lagu daray shan baa eber leeg, bal doorsomaan qiimihiisa soo hel.
Bilaydha bilay ore ore een maxaa tiri?
Waa maths baan iminka dhiganaynaa. Marka mobilka banaanka.
Gabdhaha maad la sheekaysataa?
May, gabdhaha lalama hadlo.
Ole.
Buuggaagun baad hor eegi.
Midaan la sheekaystaan rabaa.
Macalinkaa ku garaac.
Gabdhaha niyo wejigooda qarsoon oo tu aan ka eegtaan garan lahaa.
Oo lagu caydhin iskuulka.
Ya.
Iskuulka lagaa caydhiso, waxbarasho maadayna.
Ay waxaan mayna iska qaadaynin ay wejiga ku wataan?
May, ma qaado.
Way isqarinayaanba. Tee u qurux badan aan lambarka qortay.
May, buugga un baa la eegaaba, ma aragnaba gabdhaha.
Hay, waxbarashada anigu waan rabaa, waxbarashada waan wadanayaa oo durbo inaan jaamici weliba inaan wasiir noqdaan rabaa, laakiin gabadhna nin weyn baan ma aragtid?
Waan ku arkay.
Waan guursan lahaa hadda haddaan gabadh helo.
Ya, marka ii sheeg mid tee tee ugu yar fiican adaa istaqaanaane, waxba iga qarinin, saaxiibkaa baana waxaan rabaa inaan saaxiiba noqono labadeen.
May Ay, midna maba.
Markaan wasiir noqdana waxba iga waayi maysi.
Buuggan baan aragnaa, maba aragna gabadh.
Ay, kuwan ragba ma ahe.
Kuwan kale weydi.
Ya, rag aryaha maskala walaale ii warrama seetiin ah macallin Hee.
Sidii kuu sheegay. Hawshaada sii wadaa.
Gabdhaha wax ka yar faa'iidaysanayay, gabdhaha iyo wiilasha.
Dadkooda qaadan dhaaf soo. Awsan dugsiga lagu dhigan maysid, ma soo dhaaf kaale.
Ma bahaye.
Kaale kaale. Kacdan kula hadlaya maanta, istaag. Bax.
Haye, sida ciyaalka ay riixriixin horta, sida nin weyn ilaa halo afka igala hadle.
Qaado, istaag, macalinka qaado, istaag. Istaag, badan kula hadlaya. Istaag.
Waraa waraa meelina sida warkan muxuu ah?
Istaag waa
Waraan muxuu ah?
Istaag.
Waraa aan kaaga tegaynaa meesha, joog joog.
Naga soo noqon dugsiga.
Ilkahan kaa daadan weliba anigu ima taqaanid, nin caano geel ka dhergi baan ahay wallahi, sida ciyaalka aniga ila hadli.
Walaal kula baxniyo. Ninka iskale. Su-aashii qaabkii hore waxaa xalinay baad u xalinaysaan. Marka hore waxaan nidhi x plus 4 baa zero ya, 4 kan dhinac kale u qaadnay, then 4 ka hadduu plus wato xaggaa minus buu ku tegayaa. Qiimaha x markaa waa minus 4 ka weeyaan. Haddaan minus 4 qaado, meeshaa ku bedelo minus 4, meeshii x ta plus 4 waxay noqonaysaa eber. Marka minus 4 plus 4 waa eber, eber baa eber leg. Saas uga shaqeynaysaa. Su-aashan waa x plus 5, sidii uga shaqeeya, waddadii aan maray mara ka shaqeeya. Arday waxaa iska jirta physical ahaan arday iska waaweyn, laakiin aqliga ku yar yahay. Ardayga iminka kale waad arkayseen. Waxaan iga waaninaya inaad arday noocaas noqon. Ixtiraamka macallimiinta, macallinku waa waalidkaaga labaad weeyaan, waa inaad ixtiraamtaan macalinka. Waxaad fahmi weyda inaad si naxariis leh macalinka weydiisaa. Eega waad arkayseen wuxuu sameynayey, taleefon buu ku dhex qabanayay galaaska. Anshaxumada noocaas oo kale ah lama ogolo. Dugsigeenna sharcigiisu aad bay adag yihiin. Qofka noocaas oo kale ah dismiss baa la siinaya. Marka ha la islaaliyo. Su-aashan isku daya ka shaqeeya. Waa sax weeyaan, waa sax. Sax, waa sax weeyaan, insha Allah.
Waa macallin, see tahay?
Waa fiicannahay, alxamdu lilah, ma sha Allah.
Fiican, ninkii baa dee waxaan malay maalinka buuqii wax u dhaliyey.
Ninkan waa nin aad u dhib badan weeyaan.
Walle.
Aad buu u dhib badan yahay.
Saamaana moodaynin marka xaafadda.
Taleefon buu ku dhex qabanaya galaaskii, wuxuu doono u sameynaya, kuraastuu lugaha dul dhiganaya, anshaxiisu ninkan.
Telefoonka ka
Waan joojinayaa macalline.
Ah, macallin.
Nin weyn oo soo canaantay may noqotay.
Ani weyna soo
Hadda uu fiican yahay macallin. Asaga igu yiri, igu celiyey waxbarashadii baaba niyo aan sii xiisaynayaa.
Haye, egastii buu wixiis.
Haa, si durba inaan wax u bartaan rabaa, inaan sanad gudihii baan dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, macal PhD inaan ku dhameeyaan rabaa. Inaan wasiir noqdo, goota goota wax lagu qaybsadaa imika.
Sanad gudihii? Ragnimadaada inaad la soo baxday marka dadaalkaaga.
Ragnimada la soo baxo, goota goota wax lagu qaybsadaa, inaan si degdeg wasiir ku noqdo. Adna macallin waan ku ogaanta, waxaaga waan kuu laabi.
Insha Allah,
Ilaa macallinka wax soo bari baa tahay marka.
May haddaad noqoto nin fiican oo bulshadiisa ka soo dhex baxa, waad gaadhi heerkaa.
Waad gaadhi halkaa.
Soo gaari maayo, idinku farta uni bara farta un.
Waa lagu bari.
Inaan wasiir ku noqdaan rabaa.
Anshaxaaga u bedel hadda.
Haa, waa haye macallin, waan bedelaya.
Dadaal.
Soo gal waay.
Saas ku weyn insha Allah.
Waxaan kuu sheegayba iminka reer reer baa wax lagu qaybsadaa.
Sax.
Si degdeg inaan wax u barto.
Maxaa tiri? Maxaa wax lagu qabsadaa baa tiri?
Reer reer baa lagu qaybsadaa, moogtahay?
Reer reer.
Haa.
Hay.
Marka qabiil qabiil macnaha.
Hay.
Marka waxaan rabaa inaan wasiir noqdo oon meel yaroo gaaban kaga boodaan rabaa. Marka qaabka wasiiradu xagga xisaabta iyo xaggaasaan ku dadaalaa, halkeen ku dadaala?
Okay, wax reer reer la yidhahdo oo sanad maanta wax lagu shaqaysanaya ma jiro.
Cadaalad maaha macallin, dowladdan dhan ee dhisan ninba reer bay ay soo xushaan.
Maaha.
Yaa u jooga maanta?
Cilmigaaga maanta, cilmiga aad leedahay, shahaadada aad haysato maad ku shaqaysanaysaa ma jiro. Maaha sidii hore, waxba sidii hore maaha. Waxaad shaqaysta, cilmiga aad leedahay baad ku shaqo galaysa.
Annaga form toban lagu shaqaalaysiiyo geel wada raaci jir shalay kuwii daraa iga Haa, kuwa halkan eeg waayo wasaaradaha dadka jooga.
Geel wada eegayseen baa maanta shaqeeya. May. May, may. Imika ma jiraan.
Fiiri, arrimahan u ku ogolay.
Hay.
Adigu macallin baa tahay oo dugsigaagaba dhaaftay. Arrimahan u ku ogolay dadkan joogay wasaaradaha waaba dadkan wada geel jirtay.
Hay.
Marka adigu waxba waxayga la igu cibiriyin, waxa ku yeeli maayo, waxaaga iga waayi maysid oo jeebka waan kuu buuxini. Macnaha halkaan durbaba aan maaragtay boos wasiirin aan ku tegi lahaa ifahansiin.
Okay. Horta ani waxaan ku aaminsanahay inuu ninba ninku ka dadaal badan yahay oo kursigaa lagu ordaya uu qaadan doono. Marka haddaad dadaalkaaga badiso ood wax akhriso, ninba ninku ka akhris badan yahay hadha tole mas-uul noqonaya. Haddaad wax akhriskaaga bato ood noqoto arday dadaal badan oo wax si fiican u akhriya, insha Allah waxaad noqonaysaa madaxweynaha deegaanka. Wasiir baa ku ordi, madaxweynaad noqonaysa. Laakiin haddaad saan tahay ood cashiraantan ka shaqaynayn ood reerreer ka ordaysid, waxba ma sii wadi doontid.
Maya, soo ma jirta iminka nidaam reereere waa lagu qaybsado?
Ma jirin?
Hay.
Oo nin walba nin ay reerka meel geystaan.
Hay.
Marka kuwa kaloo iyaguna waxaa jira hadda reeraha oo wax barbaranaya.
Hay.
Kuwaasaan leeyahay ugu horeysa booska faano. Wuxuu
Waay, waxaad samaysaa calaa kulli xaal dadaal fara badan samee, waad gaari doontaa insha Allah.
Waxyaalaha hadda ku dadaali adoo aqoontaydu ay ku dhismi lahayd.
Waa inaad wax akhrido un. Waxa iskuulka lagu dhig inaad si fiican ugu dadaasho un.
Iyo maalin waxbaan soo akhriya.
Waxba ma soo akhriyaysaa.
Ayo.